Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeelle ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa waxa uu dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka deegaanka oo ku sugnaa duleedka degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada oo ku baxay muran ka taagnaa halkaasi oo ay isku dhaceen maleeshiyaadka deegaanka, waxaana goobta oo ay ku sugnaayeen dad badan oo rayid ah ku dhintay ku dhowaad 20 qof. Mid ka mid a dadka deegaanka oo ka warbixiyey dhacdadan ayaa sheegay in goobta lagu dilay shacab badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, halka qaar kalena la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Hoggaanka nabadgelyada gobolka Shabeelle dadkii ay laayeen duleedka Cadaadle wax dhintay iyo wax dhaawac ah iyo wax baxsaday oo ilaa iyo hadda la la'yahay ayay noqdeen. Dad baa dhiigbax u dhintay iyo wax la waayey, ayuu yidhi. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle.